Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii ESTV. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdi-Iid Maxameda. Qodobada wararka haddaan idin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar usoo gabagabeeyey mas-uuliyiin iyo khabiiro ka kala socday maamul magaalooyinka deegaanka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey qabalaha Sheekh Cali ee degmada Awbare. Golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya ayaa kulankii ay yeesheen ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2011-ka. Daawadayaal, qodobadan ayaa qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhowaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar usoo gabagabeeyey mas-uuliyiin iyo khabiiro ka kala socday maamul magaalooyinka deegaanka. Faallada warkana waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Xarunta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar in muddaa u socday maamul magaalooyinka deegaanka. Tababarkan oo muddada u socday ay ku baranayeen habka habraaca istiraatiijiyadda iyo siyaasadda horumarinta magaalooyinka iyo xidhmooyin ay ka mid yihiin maareynta maamulka dhulka, qorshe ku socodka kobaca magaalooyinka, maareynta qashinka magaalooyinka, cagaarinta bilicda iyo wixii la mid ah ayaa waxaa tababarkani ka soo qayb galay islamarkaana soo xidhay wasiirka xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, kana hadlay ahmiyadda tababarkani u lahaa, isagoo dhanka kale dardaaran kala duwan siiyey maamul magaalooyinka tababarkani muddada u socday.
Muddadii tababarkan idiin socday qaybo badan oo dhinaca boolisiyada iyo istaraatiijiyadaha loogu talagalay in lagu horumariyo magaalooyinka ayaad ku qaadateen. Macnaha tababar wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanaya, dhinacii qurxinta magaalooyinka, hadday tahay maareyntii qashinka iyo nadaafaddii, hadday tahay greenerygii, waayo dalkeenan Etoobiya waxaad la socotaan inuu ka socdo in la qaatay green economy, inuu macnaha green development inaan abuurno oo horumarkeenu uu noqdo horumar cagaaran. Horumarka cagaaranna meesha lamber 1 laga bilaabayo waa magaalooyinka. Baakijyadii halkaa ku saabsanaa baad qaadateen, laakiin in on the ground siduu ahaa looga hirgeliyo innagaa laynaga rabaa. Land managementigii, dhinacii maareynta dhulka oo ah ta ugu muhiimsan lafdhabarra ah, baakijyadii ku saabsanaa iyo boolisiyadii baad qaateen, iyadana inuu siduu yahay u hirgalo innagaa laynaga rabaa.
Dhankooda xubnihii tababarkani qaadanayay maamul magaalooyinka deegaanka iyo barayaashii ama macallimiintii tababarkani bixinayey oo dhammaantood ay ka warbixiyeen ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay magaalooyinka waxay yidhaahdeen:
Waxaan qaadanay tababar aada u qiimo badan oo waxyaabo badan lagaga hadlayey, nidaamka mataqaanaa shaqo abuurka, nidaamka mataqaanaa cagaarinta, nidaamka mataqaanaa good governance ama maamulka suuban, tababar mataqaanaa sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka deegaanka iyo mataqaanaa deegaanka ama dalkaba ayaa tababar halkan lagu siiyey. Waxa iyadana mataqaanaa qaadana jahada mataqaana loo socdo siyaasadeed ee horumarinta magaalooyinka ee 2011 iyo qorshihii inaan diyaarino ku wajahnaa maamul magaalooyinka, sidii mataqaana waxay noloshu ka bilaabatay waa magaalo. Ka miyiga jooga noloshiisa waxay ku dhamaataa un magaalo, waxayna ka bilaabataa magaalada noloshu. Waxa weeye inay mataqaanaa magaalo qurux badan oo nolosheeda ganacsi iyo nolosheeda horumarineed iyo nolosheeda dakhli isku filan waxaa keeni kara nidaamka hogaamineed ee dalka lagu hagayo wey.
Dadaaladan ayaa waxay ka mid yihiin istiraatiijiyadaha iyo siyaasadaha lagu horumarinayo magaalooyinka, iyagoo sanooyinka u dambeeyey magaalooyinka deegaanku ay xawli ku socdeen kobaca kala duwan ee ay sameynayaan magaalooyinku. Tababaradan ay qeyb keene mid lagu xoojinayo islamarkaana lagu kabayo qorshayaasha kala duwan, iyadoo laga duulayo habka habraaca istiraatiijiyadda iyo siyaasadda horumarinta magaalooyinka.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey qabalaha Sheekh Cali ee degmada Awbare. Faallada warkan iyo waryaheena Amiin Qaamuus.
Sidii loo soo saari lahaa jiil waxbartay kuwaasoo ka qayb qaata howlaha horumarineed ee sida xowliga uga socda dalkeena, khaasatan deegaankeena Soomaalida Itoobiya, waxaa lagama maarmaana in la xoojiyo islamarkaana la tayeeyo dugsiyada waxbarasho. Waxaana uu xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya hay-adaha bahwadaagta la ah ay wadaan howlo gashi u noqonaya sidii loo xoojin lahaa goobaha barisbarasho ee deegaankeenna. Haddaba dugsi hoose dhexe oo ay hay-adda Camuud Foundation ka dhistay qabalaha Sheekh Cali ee degmada Oobare ayaa waxaa xadhigga ka jaray mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation. Xadhigga jar kadib waxay mas-uuliyiintani si wadajir usoo kormeereen dugsigani iyo agabka kala duwan ee lagu diyaariyey ardayda wax ku baran doonta sanadka 2011-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya. Waxaana xadhigga jarka dugsigani bulshada halkaasi kula hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur.
Wasaaradda waxbarashada dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo xisbiga iyo xukuumaddaba qorshayaasha u yaalla waxaa weeyaan in ilmo yar oo da'dii waxbarashada gaadhay inuuna macnaha waxbarasho la'aan u noqonin. Sidoo kale waxaa noo qorsho ah in tayada waxbarashada kor oonu qaadno. Xukuumaddu dhismayaal badan, dugsiyo badan way dhistay, laakiin hadda xagga tayada inaan kor u qaadno oo tayada culeyskaan saarnay ayaa sanadkan 2011-ka noo qorshaysa haddii la yidhaaho. Midda kale waxaa weeyaan degmada Awbarre waxay ka mid tahay degmooyinka xagga waxbarashada ugu sarreeya ama ugu dugsiyada badan, isla markaana ugu macallimiinta badan bay ku jirtaa degmooyinka. Marka taasina waxaa weeyaan nasiib baad u hesheen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad dhismahan maanta qaaliga ah ee nasiibka aad u hesheen inaad ilaashataan hantidan ay nagu wareejisay Camuud Foundation.
Geestiisa madaxa hay-adda Camuud Foundation, Mudane Maxamuud Cigaal, ayaa sheegay in sidii loogu talagalay loo soo gabagabeeyey dhismahani dugsiga, islamarkaasina loo baahan yahay in looga faa'iideeyo ardayda qabalaha Sheekh Cali iyo nawaaxigeeda ee degmada Oobare. Gudoomiyaha degmada Oobare, Mudane Maxamed Cabdi Faarax, ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Camuud Foundation sida ka go'naanshiyaha leh ee ay usoo afmeereen dhismahani. Waxaa kaloo uu sheegay inuu wax weyn ka tari doono baahidii loo qabay ballaarinta dugsiga waxbarasho.
Waxaan maanta xadhigga ka jarnay dugsiga ballaadhin loo sameeyey Dilaaca Sheekh Cali, qabalaha Dilaaca Sheekh Cali, kaasoo hadda ka hor ahaa AB ama dugsiga reer guuraaga ahaa. Haddana maxaa la dhahay aan rajeynayno inuu u gudbayo dugsi formaala ama waxbarashada caadiga ah. Annaga ka degma ahaana kolley doorka nagaga aadan inaan macallimiintii iyo agabkii kale iyo gashyadii kale waxbarasho aanu keenno. Sida macnuhu yahay shacabkana waxaan ku boorinayaa in iyaguna ay ubadkii iyo carruurtii waxbaran lahayd ay waxbarashada keenaan.
Bulshada qabalaha Sheekh Cali ayaa aada uga mahad celiyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-adda Camuud Foundation ee u hirgelisay dugsigani. Waxa ayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen in loo ballaadhiyo dugsigani waxbarasho. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen in ay sidii loogu talagalay u ilaashan doonaan dugsigani.
Hantidani waa hanti qaaliya, waa hanti idinku aada leedihiin. Qolada Dilaaca waxaan farayaa, maaragtay Sheekh Cali waxaan farayaa hantidan ilaashada, carruurtana keena oo waxbara, oo wixii waxbarasho gaadhay ha yimaadaan iskuulka, waxa la baro. Waa mahad Ilaahay. Waxaan leeyahay wax Ilaahay lagu mahadiyaan joognaa.
Dugsigani laga hirgeliyey qabalaha Sheekh Cali ee degmada Oobare ayaa kaalin mugle ka qaadan doona hirgelinta nidaamka barisbarasho.
Mas-uuliyiinta degmada Garbe ee gobolka Nogob ayaa xadhigga ka jaray mashaariicaha guryo wadareedka ee sanadkan 2010-ka laga hirgeliyey degmadaasi. Faallada warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Dayib.
Mas-uuliyiinta degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaa xadhigga ka jara 12 guri, islamar ahaantaana si rasmi ugu wareejiyey furayaasha hooyooyin danyar ah. Guryahan loo dhisay dadka danyarta ah ayaa waxay wadar ahaan ka kooban yihiin 12 guri, waxauna mid waliba si khaas uga kooban yahay laba qol, jiko iyo suuli iyo weliba daarad u gaara. Haddaba hooyooyinkii lagu wareejiyey guryahan oo aan dareenkooda la wadaagnay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Furayaashii oo kuwaas ood aragtaan xukuumaddanada ay nagu wareejisay, maxaan ku dhahayay xisbigeenna cadaaladda iyo dhalintanada heegaba waan u mahad celinaynaa. Madaxooda Allaha jirsiiyo, magacoodana Allaha dheereeyo.
Anigoo markii hore ahaa barala'aan, meel hooy ah oon galla aan lahayn, maxaa weeyaan dowladdanada noogu deeqday guryaha furayowgii maanta nalagu wareejiyey. Waxa weeyaan guryaha maanta dowladdii noogu deeqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Gudoomiyaha degmada Garbo, Mudane Faarax Macalin, oo ay wehelinayaan madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda isla degmada Garbo, oo aan waraysi kula yeelanay madashii xadhigga jarka guryahan.
Halkan waxaan ka jiraynay mashaariicdii 2010-ka oy ka mid ahaayeen mashaariicda, maxaan ku yidhahdaa, dadka danyarta ah loogu tiragalay ee, maxaan ku yidhahdaa, degmada Garba ahaan u qorshaysaneed 12 gibi oo maanta maaragtay la dhammaystiray 100% oo xeriga laga jaraya.
Dadkii lahayna maxaan ku yidhahdaa ee loogu talagalay ee danyarta ahaa inaan maaragtay ku wareejinno, lana qaatay qorshihii sanadkii 2010-ka ina maaragtay dadka danyarta ah in hoy loo sameeyo. Marka maanta saad arkaysaan waxaa weeyaan guryihii oo la dhammaystiray oo 100% dhammaystiran.
Waxay ka kooban yihiin laba qol iyo jikadii iyo suuligii iyo deerkii oo dhammaystiran. Marka maanta waxaan ku wareejinaynaa qoysaskii danyartaa loogu talagalay, waxayna ka mid ahaayeen mashaariicihii 2010-ka laga fulinayay degmada Garbo. Marka guud ahaanba mashaariicihii 2010-ka ee degmada Garbo ayagoo soo wada dhammaaday, soo gabagabay, aan ku wareejinayno ee qoysaskii danyarta ahaa.
Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Garbo ee gobolka Nogob.
Waa hagaag daawadeel, halkaad nagala socotaani waa ESTV. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii wararkaan idinka haynay deegaanka, qodobada wararkaan idinka hayna dalka. Golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya ayaa kulankii ay yeesheen ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2011-ka. Faallada warkana waxaa inoo haya Cabdi Cumar.
Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan 2011-ka tirsa taariikheedka dalka oo dhan 346.9 bilyan oo bir, waxaana miisaaniyadda sanadkan 2011-ku ay dheer tahay 3.6% miisaaniyaddii sanadkii hore ee 2010-ka. Miisaaniyadda loo qoondeeya howlfulinta caadiga ah ayaa ah 91.67 bilyan oo bir, halka miisaaniyadda kabitaalka loo qoondeeyeyna ay dhan tahay 113.63 bilyan oo bir. Lacagta kabista ee loo qoondeeyey deegaanada ayaa dhan 135.6 bilyan oo bir, iyadoo sidoo kalena lacagta loo qoondeeyey qorshaha horumarka waara ee loo yaqaano Sustainable Development Goalna ay dhan tahay 6 bilyan oo bir. Ra-wasaaraha dalkan Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka soo qayb galay kulankan golaha wakiilada shacabku ay ku ansixinayeen miisaaniyadda sanadkan 2011-ka oo ka hadlay ayaa sheegay in miisaaniyaddan sanadkani ay tahay mid loo qoondeeyey sidii ugu habboonayd horumarka dalka oo laysku dheeli tiray. Waxaa kaluu ra wasaaraha dalkani Itoobiya tilmaamay in sanadkan dowladdu ayna bilaabi doonin mashaariica waaweyn, balse ay diiradda saarayso dhammaystirka mashaariicihii sanadkii hore. Waxaana uu ra wasaaruhu tilmaamay in dhammaystirka mashaariicihii hore laftooda ay u baahan yihiin lacag dhan 7.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ra wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay ugu baaqayso kambaniyada gaarka loo leeyahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka, islamarkaana kaalintooda ay muujiyaan. Waxaa kale oo ra wasaaruhu tilmaamay in dowladdu ay dadaal u galayso sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha lacagta adag ee dalku u baahan yahay, dabagalka lacagaha suuqa madow, sixir bararka, islamarkaana guud ahaan dowladdu ay joojin doonto lacagaha suuqa madow ee doolarka. Ra wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay qorshaynayso sidii loo hirgelin lahaa hannaan u suuro gelinaya in qurbajoogtu ay ka qayb qaataan taageerada ama maalgashiga dhaqdhaqaaqa lacagaha ee dalka. Waxaa kaluu ra wasaaruhu ugu baaqay qurbajoogta dalkan Itoobiya ee ku nool dibadaha inay ka qayb qaataan maalgashiga. Waxaa kale oo ra wasaaruhu dalkan Itoobiya tilmaamay in guud ahaan dhaqaalaha dalkan Itoobiya uu diiwaangeliyey korriin dhaqaale 10%, halka uu ka sarreeyo 9% sannadkii hore marka la isbarbar dhigo. Ra wasaaraha dalkani Itoobiya oo ka hadlayey deegaanada soo koraya ayaa xusay in deegaanada soo koraya ay yihiin saddex deegaan oo hadda ka hore ay ahaan jireen afar deegaan oo kala ahaa deegaanka Benishangul Gumus, Canfarta, Gambeelaha iyo Soomaalida, balse deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku biiray deegaanada hore u maray. Sidoo kalena tilmaamay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu qani ku yahay khayraadka shidaalka, gaaska dabiiciga ah iyo saliidda caydhiin. Sidoo kalena waxaa xusay ra wasaaraha dalkani Itoobiya in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu qani ku yahay khayraad hodan ku ah waxsaarka beeraha oo ku filan guud ahaan dalkani Itoobiya.
በኢትዮጵያ ተጨባጭ ሁኔታ የግብርናን ዘርፍ ማዘመን፣ ምርትና ምርታማነትን ማሳደግ ወሳኝ ግዴታና ለነገ የማይባል።
Dalkeenna Itoobiya waxsoosaarka beeruhu waxay u yihiin lafdhabar. In lasii xoojiyo waa mid aan u baahnayn in dib loo dhigo berri ama saa dambe, ee waa mid waajib inaga saaran yahay inaan sii xoojinno waxsoosaarka beeraha si aan u xaqiijinno damaanadqaadka cunnada. Waxaa kaloo loo baahan yahay marka aan ka hadlayno beeraha inaan xoogga saarno adkaynta habsami isticmaalka miisaaniyadda iyo adkaynta hoggaaminta maamulka. Sannadkan saad aragtaan miisaaniyadda waxaan xoogga saarnay waxsoosaarka beeraha, gaar ahaanna dhinaca waraabka. Walow ay yar tahay, haddana inta awooddeenna ah waxaan xoogga saarnay sidii aan wax uga beddeli lahayn sannadkii hore. Waxaana loo baahan yahay si aan u gaadhno hadafkeenna dhinaca waxsoosaarka beeraha In deegaanadu ay laba jibaaraan shaqooyinka waxsaarka beeraha, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan waxsaarka beeraha oo ay isku geeyaan dadka, tiknolojiyadda, biyaha iyo aqoonta aadamahaba si aan u gaadhno hadafka iyo himilooyinkeenna. Waa in deegaanadu kaalintooda ay ka soo baxaan. Waxaa ku filaan kara dalkeenna wax soo saarka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Canfarta oo si habsami leh looga faa'iidaysto. Ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlayey saddexda deegaan ee soo koraya ee kala ah Canfarta, Benishangul Gumus iyo Gambeelaha ayaa ku dhaliilay horumarka asaasiga, isagoo sidoo kalena tilmaamay in deegaanka Benishangul Gumus iyo Gambeeluhuba ay gaadheen heer ay soo saari kari waayaan mushaarka shaqaalaha dowladda, sidoo kalena ugu baaqay deegaanadaasi inay muujiyaan dadaal iyo ka gonaansho dheeriya.
በሕገ መንግስቱ አንቀጽ 41(3) ላይ ሁሉም ዜጎች በእኩል የመጠቀም መብት እንዳላቸው በግልጽ አስቀምጧል። በየትኛውም ጫፍ ያሉ ኢትዮጵያውያን ከአጠቃላይ ሀብት ደረጃ በደረጃ እኩል የመጠቀም ጉዳይ ህገ መንግስታዊ መብት ነው። ይህን በግልጽ ያስቀመጠው ህገ መንግስት በሌሎች ጉዳዮችም ዘርዘር ያለ ሐሳብ አንስቷል። በአንቀጽ 89(2) ላይ ዜጎች እኩል መጠቀም ብቻ ሳይሆን እኩል እድል ሊያገኙ እንደሚገባም ያስቀምጣል። እኩል እድል ማለት እድሉ ከተሰጠ በኋላ ሰርቶ ይበልጥ ማትረፍ ጉዳይ የሚመለከተው ሙሉ እድል አግኝቶ የመጠቀምና ያለመጠቀም ጉዳዩን የወሰኑ ግለሰብ ይሆናል ማለት ነው። አንዳንዴ እኩል በጀት በቀመር ሰጥተን ስናበቃ በትክክል መፈጸም የማይችል ክልል፣ በትክክል ስራ ላይ የማያውል system ከሆነ አንድ ተጠያቂ ይሆናል።
Qodobka 413 ee dastuurka dalkeennu waxa uu dhigayaa in dhammaanba shacabka reer Itoobiya si siman uga wada faa'iidaysan karaan hantida dalka, meeshay doonaanba dalka ha ka joogaane. Arrintaasina waa awood dhanka madax bannaanida ah oo uu dastuurka dalku muwaadiniinta dalka siiyey. Dastuurkan madax bannaanidaasi siiyey muwaadiniintuna si faahfaahsan ayuu waxyaabaha kale u qeexayaa. Waxa uuna qodobka 892 si cad u faahfaahinaya in iyana muwaadiniinta dalku si siman uga faa'iidaysiga hantida oo keliya uun ku koobnayne, balse sidoo kale si siman u helaan fursadaha ka faa'iidaysiga hantida dalkooda. Markaan sidaasi idin leeyahay, waxaan u jeedaa marka uu shakhsigu fursad helo in uu si habsamile uga faa'iidaysto iyo inuu iska daayo waxa ay ku xidhan tahay shakhsiyaddiisa, maxaa yeelay wax walba wuu u madax bannaan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaannu si siman bahjadka ugu qaybinno deegaanada dalka, kadibna loo kuurgalo qaabka ay deegaanadaasi wax ugu qabsadaan bahjadkoodii. Markaa haddii la helo deegaan aan ka faa'iidaysanin bahjadkiisii oo sidii loogu talagalay si aan ahayn u adeegsaday, waxa uu deegaankaasi dusha u ridanayaa khaladka halkaasi ka yimaado oo dhan, oo si cad ayaa loola xisaabtamayaa deegaankaasi, maxaa yeelay dastuurka dalku si cad ayuu u qeexay wax kasta oo la qabanayo. Sidoo kale qodobka 894 ee dastuurka dalkeenna waxa uu qaabka loo fulinaya waxa la siinaya deegaanada taageerada gaarkaa la siiyo iyo weliba wadiiqadii loo mari lahaa arrimahaasi oo dhammina si uun madmadow ku jirin oo nadiif ah ayay qodobadaasi u qeexayaan. Qodobka kale ee 94aadna waxa uu ka hadlayaa oo uu si cad u qeexayaa qaabkii uu deegaan walba dakhligiisa ula soo bixi lahaa ee uu baahidiisa dhanka kharashkaa u dabooli lahaa, isla markaana u maarayn lahaa geeddi socodkiisa. Haddaba haddii aan intaasi isla eegnay, waxaa iyana muhiim ah inaan ogaanno deegaanadu in intee leeg ayay ka qayb qaadanayaan howlaha federaalka lagu taageero ee lagu kobcinayo, waayo waa in si cad loo baadho oo layskula meel dhigo. Deegaanada dalkeenna Itoobiyana waa in la ogaado inta barsenti ee uu deegaan walba ku leeyahay korriinka dalka. Tusaale ahaan, haddii uu dalka Itoobiya sanadkiiba kobco 9%, waa in la ogaado inta barsenti oo deegaanka Benshangul Gumus ku leeyahay 9%kaasi la helay, sababtoo ah wax la qarinayaa ma jiro. Waxaana loo baahan yahay in la yidhaah Benshangul Gumus imisuu kobcay, Canfartu imisay kobcday, deegaanka Soomaalida Itoobiya imisuu kobcay. Sidaa darteedna waa in la xaqiijiyo deegaan walba inta uu ku leeyahay qorshaha kobaca GTP 2-ga, maadaama oo nidaamka federaalisamku sidaasi qeexayo. Qodobka labaad ee isna loo baahan yahay in la isweydiiyo ayaa waxa uu yahay deegaanka Benshangul Gumus keligii imisuu ku leeyahay kobaca dalka. Laakiin haddii aan la garanaynin GTP 2-ga contributionkiisa, islamarkaana aan la garanaynin kobaciisa, haddana sanad walba taageero loo baahan yahay, xaaladdu ma fiicnaanayso. Sidoo kale taageerada la siiyey maxay soo kordhisay, in intee leeg ayay kor u qaaday, sidoo kale maxay ka waddan ahaan ku soo kordhisay, in la yidhaa oo la xaqiijiyo weeyaan. Waxaanan ku rajo weynahay in howlahaasi oo dhammiba sannadka dambe hagaagi doonaan.
በዘንድሮ ዓመት ህዝብ ጋር ባደረግነው ውይይት በተለይ በጋምቤላ፣ በአፋር፣ በቤኒሻንጉል የተነሳው አንዱ ጥያቄ ደሞዝ መክፈል እስከ መቸገር የሚዘልቅ ስለሆነ።
Arrinta kale iyana u baahan in la xusay waxa weeye, markii aanu tegnay saddexda deegaan ee soo koraya ee aanu kulan la qaadanay bulshada ku dhaqanagaasi ee kala ah deegaanada Canfarta, Benshangul Gumus iyo Gaambeelaha, waxaanu ogaanay in deegaanadaasi ay awoodi waayeen inay bixiyaan mushaaraadka shaqaalaha. Sidaasi darteedna aanu ansixinnay 16% dheeri ah oo lagu kabayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobta ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay deegaanka Shucuubta Koonfureed.
Dhowaan ayay ahayd markii ay rabshada ka dhaceen gudaha deegaanka Shucuubta Koonfureed, islamarkaasna rabshadahaasi ay ku barakaceen dad aad u tiro badan. Haddaba mas-uuliyiin isku dhaf ah oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobtii ay ku sugnaayeen dadkii guryahooda ka qaxay ee ay rabshaduhu saameeyeen, waxayna dadkaasi sheegeen in ay xaaladoodu aad u xun tahay oo ay dhibaato ba'ani haysato.
በኢትዮጵያ መንግስት ውስጥ ደግሞ ህገ መንግስቱ እያለ የኢትዮጵያ መንግስትም ደግሞ ለሌሎችም ለአፍሪካ ሀገራት በምስራቅ ቀጠናነት ታዋቂ መንግስት ሆና ሳለች መንግስት እንደሌለ አልባ ሆነን መኖር ጀምረናል።
Iyada oo uu dalkeena Itoobiya si habsami leh u shaqaynayo dastuurka dalku, oo ay weliba dowladda dalkeena Itoobiya ku dadaalayso sidii ay wadamada Afrika u hanaqaadi lahaayeen ee uu dalkeenuna uga dhex muuqan lahaa wadamada Bariga Afrika, ayaan annaguna sidii wax ayna dowladi jirin oo kale u noolnahay. Intaasi kadib ayaa waxaa isaguna goobtii ay barakacayaashu ku sugnaayeen ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, waxa uuna sheegay in ay dowladdu wado dadaallo ballaadhan oo wax lagaga qabanayo arrintaasi.
ሰላማዊ ሁኔታውን ለመፍጠር ማን ምን ይሰራል የሚለው ግልጽ የሆነ እቅድ በፌዴራል ጉዳዮች ሚኒስቴርና በተሰየሙ ብሔራዊ ኮሚቴ በጠቅላይ ሚኒስትር ጽሕፈት ቤት አንድ ይህን ጉዳይ የሚከታተል ተቋቁሟል።
Si ay xaaladdu nabad u noqoto oo wax walba loo ogaado, islamarkaasina loo xaqiijiyo cid kastaa waxa ay ka shaqaynayso ayaa lagu howlan yahay, waxaana la wadaa diyaarinta qorshihii hawshaasi. Qorshahaasina waxaa si wada jira u wadaa wasaaradda arrimaha federaalka iyo weliba guddi heer qaran ah. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa laga aas-aasay guddi dabagal ah oo sharciga waafajinaya howlahaasi oo dhan. Sidoo kale labada deegaan baa waxaa laga dhisay dad hawshaasi ka howlgala oo arrimahaasi sidooda ula socda. Waxaa kale oo iyaguna jira guddi dib u dhiska howlgelin doona, arrimahaasina waa la wadayaa ilaa iyo inta hawshaasi caadigeedii lagu soo celinayo ee nabadda salka loo dhigayo. Annaguna hawshaasi sideeda ayaannu ula soconaynaa oo weliba dabagal adag ayaannu ku samaynaynaa ilaa iyo inta ay xaaladdu caadigeedii ku soo noqonayso. Haddaba arrimahan isku dhacyada ah ee ka jira deegaankaasi Shucuubta Koonfureed ayaa waxa ay sababeen khasaare naf iyo maalba leh, waxaana hadda socda dadaallo wax lagaga qabanaya arrintaasi.
Intaa waxaa inoogu eeg warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdi-Iid Maxameda, aniga asxaabta kale sida heer sare ay gala qayb qaadatay, annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.